Jirta been ma aysan sheegin mudanayaasha caawa halkan. Waxaan ka tirsanahay dalladda, anoo dalladda ka tirsan ragaani ogeyni daraad baheed markay suuqa iigu yimaadeen, anigoon been ka sheegaynin, sawirkayga ninka arka uu ka qoomamaynaya caawa waxaan ahaa iyo dirayska aan ku labisanahay markuu shalay toole damcay inuu iibsado suuqa dhexdiisa. Waa aniga oo been ka sheegi maayo. Haddaan halkan ku magacaabana golaha rag badan baa ka kacaya caawa. Taasina ma aha mid ii qalanta iyo mid sharaftiina toona. Ta xigta waxaan idiin sheegayaa, dhalinyaroy, dalka waynuu soo halganay. Haddaynaan dooran madaxweyne kor inoo qaada, yaynu dooranaynaa? Ma mid cimrigeenna ku joogsada? Waa maya. Ta xigta waxaan idiin sheegayaa, wasiirka Cali Mareexaan waxa uu shalay lahaa waxaan dhisayaa mool gobolka Togdheera. Halkuu moolkii maray? Se yaa sheeyey? Yaa yeeshay markuu shalay Waddani ceebaynayey ee uu lahaa Waddani baan waxaa soo guray oo dhallinyarada lagu soo diray? Yaa beenta sheegay? Asagu ahaa ninkii shalay toole lahaa waxaana gobolka oo waa mool laga dhexeeyo, laakiin ma uu noqonin ee wuxuu noqday mid gacan dad khaasatan ku jira. Waxa uu ceebeeyey sharaftii, waxa uu ku ciyaaray nolosheennii, laakiin taa uma dulqaadanayno. Miyaynu u dulqaadanaa? Yaynu raacnaa? Yaynu nahay? Cududda yaynu siinaa? Maxaynu raadinaynaa? Isbeddel. Haddaynaan doonin innagu dhalinyaro ka ahaan, nolosheennu hiigsan mayso meel wacan, meel wacanna gaadhi mayno haddaynaan fakerin oo inaan cududeenna iyo maskaxdeenna isku darin oo inaan fakerin. Waxaa la yidhi doofaar abidkii ma daahiro hadduu durdur iyo dabaal kasta galo. Wasiirka maanta wuxuu fangaraynayaa waa lacag. Waxa uu ku siinayaa waa $20. Casalla hudheelka maalin baynu kaga qadaynaa innagoo dumara, ragga iska daayo. Waa mijin qaado Somaliland dhex taalla $20-ka. Maanta haddaynu 20, ma $20 baynu codkeenna siisanaa? $20 codkeenna iyo sharafteena iyo wejigeenna siisan mayno iyo dhallinyaronimadeennii.